Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadan kusoo qaadan doono barnaamijka islamarkaana ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona wasiirka awqaafta iyo diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow oo dhalinyarada lagu qalday fikirka xarjirka ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan dowladda islamarkaana ay kasoo laabtaan fikirka argagixisada ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Sheekh Mukhtaar Robow oo isagu si gaara ee kaga hadlaya arrimaha la xiriirta dhalinyarada lagu qalday fikirka argagixisanimada. Maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sidana waxay xukunno ku riday dhagarqabayaal ka dambeeyey qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiil uu dhalay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xukunka oo ka dhacay magaalada Baydhabo islamarkaana ay goobjoog ahayeen saraakiisha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan si gaara u egeynaa oo aan falanqeyn gaar ah ku sameyn doonaa shaqooyinka laga rabo maxay tahay dowladaha hoose, isku xirka iyo daadejinta adeegyada dowladeed kaalinta leeg ayay ku leeyihiin. Waxaan si gaar ah u falanqeyn doonaa si guud waxa loola jeedo arrimaha dowladda hoose, iyadoo uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Dr Yuusuf Barre Maxamed oo wax badan kasoo shaqeeyey arrimaha dowladaha hoose, si gaara waxa uu kasoo shaqeeyey dowladda hoose ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Waagdaadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waxa aan ku bilaabayaa wasiirka awqaafta iyo diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu qalday fikirka argagixisanimada ugu baaqay inay kasoo laabtaan iskuna soo dhiibaan dowladda. Waxa uu sheegay in fikirkaas uu yahay mid baalmarsan diinta Islaamka islamarkaana aan meelna uga jirin shareecada Islaamka. Waxa uu baaq u diray dhalinyarada lagu qalday fikirka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay dib uga soo laabtaan qaladkaas ee argagixisadu ee ay ku qaldeen fikirka.
Waxaa insha Allahu tacaala gacmaha isqabsan doona culummada iyo dowladda iyo shacabka. Maalinkaasna waxaan rajayn doonaa inaanay helin kuwanu meel dulduleelo ay wadda kasoo galaan ba aanay helin insha Allahu tacaala. Marka hore say culimmadaba u tacsiyeeyeen ummadeenna waan u tacsiyeyneynaa qof kastoo ay wax gaareen. Dadka dhintay Ilaahay waa iska shuhada, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Kuwa dhaawacan Ilaahay hanoo caafiyo, kuwa la argagixiyeyna Ilaahay ha dejiyo, hantida burburtayna Ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo. Runtii culimmadu way caddeeyeen waxaan waxay yihiin, intay ka sheegeena ku filan. Ani hadda aayadii axaadiidkeeda soo qaadan maaye, intaasaa ku filan. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in la iska dhicin karo oo la iska dhiciyo. Dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is-abaabuleen iska dhiciyeen. Maalin dhaweyd baxdaan arkayey, waxaa ka dambeysay hadda Hiiraan Okool meel ka mid ahaan arkayay, meelo kalena way jiri doonaan. Sidoodaba dadka noocaan ah fikirka khaldan ama caqiidada qalloocan, nabiga suu sheegay sal alla alay slam xadiidkii Muslimka, tamriqu maariqatun cinda furqatin min almuslimiin. Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonaa in ay muslimiinta midoobaan sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yiri. Shicaarkiisa saas buu ahaa maalku dhega. Kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliye ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in lasoo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale, Iyadana waxaan dhihi lahaa mashaakilka maantana haysto oo nimankaa nagu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo oo gurigiisa lagu duminayo oo xaaskiisa carruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo. Waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadaanu waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro, Ilaahay la magan galo. Fafiruu ila Allahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xidhaan. Waa in meelahay joogaan uu aadaanka saramara, waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada. Waa inay iyagu noqdaan dad Ilaahay ku xidhan, markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha Allahu tacaala. Taas marka la sameeyo, xagga Ilaahay loo cararo, la midoobo, wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo, waxaa dhici doonto waxaan mashaakilkan noocaana sida ma og tahay cajiinka xabadda tinta ah looga saaro inay ummaddan isaga saari doonto insha Allahu tacaala. Taasna waxaan dhihi lahaa sidaas in xagga Ilaahay loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno dhammaanteenna, kadibna saas loo muwaajaheeyo. Iyaga waxaan leeyahay, war qofku hadduu nool yahay, horena waanu iri kelimadaase, meeshaan baa maka eriye, towbuu leeyahay intuu nool yahay, rajuu leeyahay, towbadu waa iska maftuux. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay haddii qofku u toobad keeno inuu ka aqbalaa la rajaynaya, laakiin qofka aakhir laxda min xayaatihi, daqiiqadii ugu dambeysay, hadduu 100 nafood 200 uu sahaydo uu sii qaato, wax towba oo ka horeeyana aanay jirin, xaaladiisu ma sahlana. Iyagana waxaan leeyahay, war waxaan sax ma ahane, waadna ogtihiine, towbad keena oo iska dhaafa, iskaga soo baxa, waad badbaadaysaan insha Allahu tacala addunya aakhiraba. Ninka idin soo diray, qaar badan oo idin soo diro anigu aan garanayo, ilmahooda Muqdishoay joogaan, jaamacaday dhigtaan, dugsiyo saray dhigtaan, nolol fiican bay ku nool yihiin. Ilmo ay dhaleen uma soo diraan shaqadan. Waxaan leeyahay baraaruga ee haddeer toobadkeena ee ka imaada, ummaddiina dib ugu soo laabta, weli fursadaa jirto ayaan leeyahay. Hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi, ogaa culays markuu idinku dhacay, waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan Ilaahay inuu idin baabi'iyo. Idinka naftiina maxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan? Waxaan dhihi lahaa ummadda meel kastoy joogaan inay ogaadaan dantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intaan iska dhiciyaan, iska celiyaan. Xadiista la sheegayay waad maqlayseen, qofka diintiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, ehelkiisa inuu difaacdo lagu dilo waa shahiid. Nebiga siduu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, kaasaa shahiida. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka habeen dhowey dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaaddii iyagoo tukadeen la laayay, miyaa shahiida? Mise kan isaga ku soo duulay oo laga celinayay baa shahiida? Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Waadna ogaan doontaan midka shahiidka. Ciidanka ummaddaas difaacayay oo idinka dhicinaya dulmigaasa shahiida insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad tihiin waad arki doontaan.
Anigu waxaan leeyahay ummadeenna mar kasta aan ku celinaya, midnimaan uga gudbaynaa, tan uga gudbi karnaa, gacmaha inaan isqabsanno ayaan uga gudbi karnaa, Ilaahay inaan isku xirno ayaan uga gudbi karnaa. War diintu iyagu ma leh, diintu waa diintii muslimiinta, hortoodaa muslim la ahaa waana la ahaan doona. Anigu waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa in insha Allahu tacaala dowladda iyo culummada oo isku duuban ummadooda inay jihayn doonaan, arrinkaana la maarayn doono insha Allahu tacaala, xalna la heli doono. Culummada meel kastoy joogaan waxaan rabnaa inay dowladda garab istaagaan, say haddaba culummada Muqdisho joogta ay u garab istaageen gobollada iyo dal iyo dibadba meel ay joogaan, si mashaakilkan uu usoo yaraado amaba uu u dhammaado.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali ayuu ahaa, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo culumudiin, kuwaas oo telefishinka qaranka kala hadlayay dadweynaha, si gaara dhalinyarada lagu qalday fikirka argagixisnimada, isagoo sheegay wasiirku in loo baahan yahay xilligan in dhalinyaradu ay kasoo laabtaan fikirkaas maadaama lagu qalday. Waxa uu sheegay in maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab aysan diin shaqo ku lahayn, islamarkaana ay diyaar u yihiin daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Intaas marka aan kaga gudubno, waxaan si gaara ugu eegeynaa barnaamijka, waan eegeynaa shaqooyinka ay qabtaan dowladaha hoose, isku xirka iyo daadejintooda adeegyada dowladeed, kaalin teleg ayay ku leeyihiin, iyo si guud fahamka laga haysto dowladda hoose shaqooyinka ay qabato. Waxaa nala jooga oo barnaamijka nala falanqeynaya Dr Yuusuf Bare Maxamed, oo isagu wax badan kasoo shaqeeya arrimaha dowladaha hoose. Waxa uu isagu waqti dheer kasoo shaqeeyey dowladda hoose ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waa bare wax ka dhigay qaar kamid a jaamacadaha dalka. Yuusuf waxa uu sidoo kale soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee duqa magaalada Baydhabo dhanka maamulka iyo maaliyadda marka la fiiriyo. Si guudna waxa uu faham guud Yuusuf nala wadaagi doonaa caawa, barnaamijkana nagula falanqeyn doonaa arrimaha dowladaha hoose. Yuusuf, waa kaaga mahad celinaynaa marka hore waqtigaaga. Soo dhawow. Mawduuca haddii aan toos u galno, faham guud marka hore si kooban haddaad noogu soo koobto, dowladda hoose maxay tahay?
Aada umahadsan tahay Ayub Ibrahim, waana dhowahay oo ku dhowahay. Waxaan guud ahaan salaama una mahad celinaa shaqaalaha telefishinka qaranka iyo idaacadda inta. Waa salaamantihiin waana mahadsantihiin adeegyada hufan ee aa u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Intaas kadib, marka laga hadlayo dowladda hoose, yani afafka qalaad waxaa lagu dhahaa waa municipality ama local government. Haddii la qeexo af Soomaaliya qeexan loo suubiyo, waa maamul u adeegaya bulshada deegaan ama magaalo khaas ee markaas waxaa loo yaqaanaa dowladda hoose loo yaqaanaa. Marka dowladaha hoose waa muhiim waay adduunyada marka laga hadlayo. Wadamada horumaray meelaha ay ka horumaraan waa magaalooyinka ay ka horumaraan. Marka municipalityga ama local governmentiga haddii dadka aad ay u fahmaan shaqooyinkooda ay fahmaan, dowladdana ay wax badan ay juhdi geliso, dad khubare ee dad aqoon-yahane loo magacaabo maamulada dowladaha hoose, waxyaalo badan oo hadda lala daala dhacayo oo yani maxay tahay adeegyadii daadejintii adeegyadii oo bulshada waxaa waaye wax badan ayaa qabsamaya. Marka municipality ama local government saasaa loo yaqaanaa. Marka structurekeeda markaan kasii hadlo, local governmentiga ama dowladaha hoose inta badan sida caadiga oo saxda oo sharciyan wadan walba oo sax waxa waaye waa in la doortaa dowladda hoose, xubnaheeda waa in la doortaa. Example, qofka ugu sarreeyo kaleento duqa magaalada ama mayorka magaalada wuxuu ku imaanaa doorasho. Doorasho intuusan ku imaanin ka hor, dowladda hoose waa inay leedahay golo deegaan wax loo yaqaano. Golo deegaan waa xubno baarlamaan oo matalayo deegaan khaas ah. Example haddaan usoo qaato magaalada Muqdisho, magaaladan Muqdisho marka la rabo in dowladda hoose loo dhiso, waxaa si sharciyan oo yani maxay tahay dastuurkan ku qoran in golo deegaan loo suubiyo. Golaha deegaanka marka magaalada kale way ka duwan tahay. Magaalooyinka qaar oo caasimadaha waxaa loo yaqaanaa magaaladan waa magaalo A ama golo deegaan A. Waxay ka kooban tahay 27, 25 xubin inta lagu heshiiyo. Xubnahaas marka waxaa loogu talagalay inay dadweynaha soo doortaan. Dadweynaha mar alle markay soo doortaan xubnahaas, waxay noqon doonaan baarlamaanka magaaladaasay noqon doonaan. Example, Xamar oo kaleento matalaada yeelatay xubnaha golaha deegaanka waxay noqon karaan 27 xubin. 27daas xubin waxay iska dhex dooran doonaan marka maamulkii ugu sarreeyay, iyagaa doorasho haddana u suubin doono. So marka waa dowlad yar oo Ka hoos dhisan dowladdii weyneed ee qaranka Soomaaliya ka hoos dhisan. Maamul goboleedyadana, steedyadana waxaa waye magaalo walba waxay yeelan doontaa golo deegaan iyo waxay yeelan doontaa dowlad hoose yeelan doontaa. Marka adeegyadii wax dhan waa ogoli doonaa, laakiin in general golo deegaan waxa loo yaqaano iyo dowlad hoose waxa loo yaqaano haddaan bulshada u fahmaan intaas.
Waay, Dr Yuusuf, marka la fiiriyo waxaa aada isugu qaldaa waxay tahay dowlad goboleed shaqadii uu qaban lahaa, gobolka shaqadii uu qaban lahaa iyo dowladda hoose shaqadii qaban lahayd ma kala duwan yihiin mise waa hal shaqo uun?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa waxyaalaha confusionka inta badan shacabka Soomaaliyeed u keeni waaye. Marka laga hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya, ee Federal Government of Somalia, waxaa waaye waa dowladdii qaranka matalaysa, Soomaaliyeed matalaysa waaye. Shaqooyinka ay qabato waa shaqooyin yani qeexan oo dastuurka ku qoran waaye oo aan loogu xadgudbi karin. Yani waxay mas-uul ka tahay oo kaleento, example, difaaci dalka, waxay mas-uul ka tahay oo kaleento arrimihii dibadda, waxay mas-uul ka tahay oo kaleento yani horumarinta waddankaas, waxay mas-uul ka tahay oo kaleento siyaasadda waddankaas. Waxaasoo dhan ay yani ay mas-uuliyaddeeda qaaday federal governmentiga. Sababta oo yani state governmentska loo aasaasay waxaa waaye maadaama shacabka Soomaaliyeed ay deegaano fara badan ay yani maxay tahay ay deegaan waddanka waa inuu qaataa either inuu qaato wax loo yaqaano federal member states, yani maxay tahay ismaamul goboleedyo, ama dowlad dhexe oo xoogan oo xukunta yani gobollada kale iyo degmooyinka kale. Maadaama annaga aan ku heshiinay in la qaato yani maxay tahay maamul goboleed la sameeyo, maamul goboleedyada noo dhisan waa maamul goboleed ka hoos shaqeynaya dowladdii federaalka Soomaaliya. Asina wuxuu leeyahay waxyaalo qeexan oo dastuurka ku qoran oo yani loogu talagalay maamul goboleedkaas inuu qabto. Marka maamul goboleedka waxaa waaye adeegyadii la rabay dowladda Soomaaliyeed inay guud ahaan gobolka gaarsiiso ayuu wuxuu u yahay fududeyn u yahay. Waa waxaa waaye maxay ato daadejinta wax loo yaqaano daadejinta adeegyada bulshada. Maamul goboleedka intii oo yani maxay hadda example haddaan usoo qaato, simple example, in baasboor yani qofka shacabka Soomaaliyeed oo helo oo joogo kaleento Garoowe joogo ama joogo kaleento Laascaanood ama joogo kaleento Baydhabo ama Beledweyne joogo, awal waxaa dhici jirtay in xarunta uu soo aado magaalada Muqdisho kaleento inuu soo aado. Simple example yaroo dadka ay fahmayaan inaan u sheego. Hadda marka maadaama maamul goboleed la dhisay, xarun walba oo maamul goboleed ee yani caasimadeeda, ama ha ahaato caasimadii rasmiga ahayd ama ha ahaato caasimadii kumeel gaarka ahayd, waxaa laga furay meel baasboorkii Soomaaliyeed serviceka loogu sameeyo. Qofkii soo bixi lahay ama diyaaradda soo raaci lahay, hooyadii Soomaaliyeed ama qofkii aabihii Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho imaan lahay, adeegii oo loo daadejiyey waxaa loo geeyey magaaladiisa, loogu geeyey, baasboorkiisa kusoo qaadanaya meeshaas, danihiisa ku qabsanaa. Maamul goboleedka marka fududeen adeegyadaas iyo adeegyo fara badan sida amniga, caafimaadka, waxbarashada ay fududeynayaan. Dowladda hoose waa jointiga isku xiraya ama waa xarunta waxaa waaye isku xirka yani shacabka iyo dowladda, adeegyada dowladda meesha isaga xiri lahay waay.
Waa isgoys Waay.
Waa isgoos waay, waa joint waay, waa meesha ugu muhiimsan oo adduunkoo dhan yani shacabkiisa uu ku horumaray oo wadan walbana la rabo inuu ku xooganaado, dad wax fahmayo oo yani dowladaha hoose khubaro u leh, khibrad u leh, aqoon u leh, waa inay ka shaqeeyaan dowladda hoose si adeegii yani maxay ato delegation of authority ama adeegii daadejintii adeegii bulshada inuu si sax u gaaro degmo walbo iyo tuulo walbo iyo xarun walbo, waa inuu gaaro adeegii dowladda.
Way fahamsan tahay. Sidoo kale waxaa jira isku dhexyaac ama wareer kale oo ka jira guddoomiyaha degmada oo ama degmo uu jiro, maadaama guddoomiyihii degmo uu jiro, ku-xigeena ay leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinku, golo deegaanna uu jiro, caasimadiina ay si gaara u tahay oo joogto. Manoo kala qeexi kartaa guddoomiye gobol, guddoomiye degmo iyo golihii deegaanka qofkii ay doorteen oo ah inuu ka shaqeeyo dowladdii hoose?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ayuub. Marka laga hadlayo qeexidda ama TOR-ka, terms of reference, qof walba wuxuu leeyahay wax loo yaqaano job description. Example, guddoomiyaha degmada ama guddoomiyaha magaaladaas waxaa dooranaya golaha deegaanka sida saxda ah. Golo deegaan wuxuu ka koobnaan karaa in dhahay waa 25 xubin, 27 xubin, 19 xubin, hadba sidii lagu heshiiyey dastuurkan ay ku qoran tahay. Wax fixed number ma jiro, laakiin hadba sidii lagu heshiiyey markaas magaalooyinka ay ku heshiiyaan waaye. Markii golihii deegaanka wuxuu dooranaa, wuxuu iska dhex dooranaa maamulkii markaas xukumi lahay. Wuxuu dooranaa, example, guddoomiyihii degmaduu dooranaa. Guddoomiyaha degmada marka siyaasadda gobolkaas ama siyaasadda magaaladaas waxay jaangoynaysaa inuu qofkaan noqdo duqi magaalada ama inuusan naqanin. Example haddaan usoo qaato oo fudud oo dadka ay fahmayaan, magaalada Muqdisho aan example soo qaadanayna oo caasimadda dalka Soomaaliyeed oo aan ku noolnahay. Magaalada Muqdisho yacni maxay ahaato qofka guddoomiyaha gobolka Banaadir ah isla asiga ayaa waxaa waaye hadda wuxuu yahay, wuxuu noo matalaa duqi magaalada oo noo matalaa duqi magaalada. So marka duqi magaalo marka la dhaho, magaaladan adeeg walbo oo loogu baahnayo bulshadaas qofka ugu sarreeya oo mas-uulkeeda ama jaangoynaya ama wax laga weydiinayo waa duqi magaalada waaye. Wuxuu leeyahay protocol gaar oo yeelanaa, waa madaxweynihii yaraay ee magaaladaas waaye. Example, magaalooyinka qaar haddaan usoo qaato, hadda magaaladan kasoo shaqeeyo kaleenta ani Baydhabo. Baydhabo waa caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, guddoomiyaha degmada Baydhabo Asiga ayaa wuxuu yahay duqa magaalada. Soo marka waxaa isku mid noqonayo magaaladii Baydhabo iyo magaaladii Muqdisho, way ismatalayaan. Baydhabo kaleento wuxuu leeyahay governor ama guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka waa wuxuu xukumaa shanta degmo ay ka kooban tahay gobolka Bay, asaga guddoomiye waay. Laakiin meeyarka waxaa waaye guddoomiyaha degmada Baydhabo waay. Xamar markaan imaano, Xamar waxa waaye waa meeyarka iyo guddoomiyihii, yani maxay ahaato, duqi magaalada waa waxa waaye waa hal qof waaye.
Waa saaran yihiin, ha.
Marka degmooyin maadaama ay leeyihiin, degmo walba oo ka tirsan gobolka Banaadir waxay leedahay guddoomiye degmay leedahay, oo 17 degmo ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Qof degmo walba waxay yeelan doontaa guddoomiye degmay yeelan doontaa. Marka taas waxaa waaye in general definitionka markaan sheego iyo sida ay yihiin shaqooyinka. Marka guddoomiyaha degmada ama duqa magaalada waxaa ku xigo sida caadiga eh oo yani organogramka ama structureka oo guddoomiyaha wuxuu yeelan doonaa ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, xoghayihii dowladda hoose iyo agaasimayaal, agaasimaha caafimaadka, agaasimaha waxbarashada, agaasimaha deegaanka, agaasimaha biyaha, agaasimayaal fara badan, hadba markaas sida oo xeer hoosaadka u dhigayo ay ku qoran tahay. Marka waxaan faahfaahin gaaban ka dhiibi doonaa insha Allahu tacaala, yani dowladda hoose maxaa loogu talagalay, bulshada maxay u qaba, maxaa la rabaa inay u qabato bulshada. Waa inay faham buuxdo ka haystaan adeegyada dowladda hoose iyo yani maxay waxa bulshada markaas dowladda hoose ay ka rabto iyo dowladda hoose waxa ay bulshada ka rabto. Intaasaa ugu muhiimsan inaan aan faahfaahiyo. Marka aad umahadsantahay.
Waayahay Dr. Yusuf, si fiican u faahfaahisay. Marka aad fiirisid wax badan aad kasoo shaqaysay, waa kusoo dhex jirtay arrimahan. For example, hadda tusaale waxaa usoo qaadatay degmada Baydhabo oo kale oo wax badan kusoo jirtay shaqadooda. Marka aad fiirisid hadda magaalada Muqdisho oo kale oo aad tusaalayaal badan usoo qaadatay, guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada way saaran yihiin. Haddii la kala qaado oo guddoomiyihiina uu gobolka gaar noqdo, duqii magaaladana ay si gaara uu noqdo, so sidee marka awoodahooda sidee kala noqonayaan? Ma isburinayaan mise waxay kala yeelan doonaan laba awoodood oo kala duwan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka duqa magaalada iyo guddoomiyaha magaalada la kala qaado, qof walba awoodo gaar ah oo yeelan doonaa. In my experience, aniga inta aan kasoo shaqeynaya maamulada oo yani dowladaha hoose aan ka shaqeynayay, inta badan magaalada maadaama wadanka uu kabsanayo hadda, yani maxay tahay, waxyaalo badan oo ka baxayo, horumar badan oo sameynaya, aniga waxaan ra'yi ahaan waxaan qabaa in duq magaalada iyo guddoomiyaha degmada aan la kala, guddoomiyaha gobolka oo kaleeto, Banaadir oo kaleeto, inaan la kala qaadin oo hal qof loo magacaabo. Sababtoo ah waxaa waaye adeegyadii hadduu horumarka sameyn lahaa waxaa laga yaabaa inay dib u dhac imaado iyadoo laisku qabsanayo awoodaha laisku qabsanayo. Marka waxaa fiican duqa magaalada iyo guddoomiyihii gobolka hal qofood markay isla yihiin, awooddii waxa waaye qof uu jaangoynayo, yani maamulka hoose oo kaleenta aa la ballaarina. Markii maamulkaas la ballaariyo, shaqadan si hufan ayay ku socon doontaa. Laakiin haddii la kala qaado, qof walba wuxuu yeelan doonaa wax loo yaqaano TOR gooni eh, terms of reference afka qalaad wax lagu dhaho, laakiin afka Soomaaliga wuxuu noqonaa waajibaad oo markaas oo khaas oo yeelan doono duqi magaalada iyo guddoomiyihii gobolka, saasay u kala bixi doonaan.
Waayahay, hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey way cusub tahay. Marka la fiiriyo nidaamka, waxay raacaysaa nidaamka federaalka ee hadda dalka u yaala ee dowlad goboleedyada. Suurtagal ma tahay in dowladdu ay yeelato isbedel kale ay ku sameyso qaabka hadda loo sameeyo, iyadoo hadda dowlad goboleedyada qaarkood ay golo deegaan sameysanayaan, kuwo kale aan weli la sameyn? Si guud qaabka hadda dowladdan ay u wajihi karto arrimahan hadda aad ka hadlayso sidee kula muuqataa?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u faahfaahiyo. Mar walba oo golaha deegaanka loo dhiso magaalo, waxaa fududaanayo yani horumarka adeegyada sida caafimaadka, waxbarashada, horumarka jidadka, biyaha, waxyaalahaas oo dhan way fududaan doonaan. Sababtay u fududaanayaan maxay tahay? Yani hadda annaga inta badan waxaan isaga tiirsannahay international community-ga ama waxaan isaga tiirsannahay yani beesha caalamka oo kaleento. Beesha caalamka oo kaleento markaa ku tiirsan tahay, waxyaalaha ugu xoogan ee xoogga la saarayo ama ugu muhiimsan waa dowlad hoose oo shacabka ay soo doorteen. Shacabka markay soo doortaan kadib, adeegyadii shacabka way la xisaabtami karaan, dowladda hoosena adeeg si hufan ay u qabanaya. Laakiin inta badan hadda magaalooyinka, inkastoo sida afkaaga ka dhawaajisay magaalooyinka qaarna ay golo deegaan ay yeelanayaan, ay isdooranayaan, magaalooyinka qaar sida magaalada Muqdisho oo kaleento hadda caasimadii ahayd, waxaa la rabay in golaha deegaanka yani bulshada ay soo doorato. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala termka soo socdo oo 20 yani maxay ahto 2026-ka, waxaan rajaynaynaa in xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed soo galaya ay shacabka ay soo doortaan. Yani waxaa hal mar isla dooranaa xubnihii shacabka, golaha shacabka, waxaa la dooranaa golihii deegaanka, xubnihii baarlamaanka ee u matalaya magaalooyinka sida magaalada Muqdisho oo kale shacabkaa soo dooranaya golihii deegaanka. Mar alla markii shacabku ay soo doortaan golihii deegaanka ayaa wuxuu iska dhex dooranaa guddoonkii, sida madaxweyne camal wuxuu dooranaa maayarkii magaalada uu dooranaa iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayihii. Saas markay dhacdo kaleento, Waxaa fududaanayso shacabkana inuu la xisaabtamo maamulka markaas magaalada yani dadka maamulkeena markaas waxay u arkayaan in shacabkii ay soo doorteen wax badan oo adeegay qabanayaan. Laakiin hadda sida ay xaaladda tahay waxa waaye waxaa inta badan yani magacaabis waaye. Markay magacaabis tahay waxa waaye adeegyadii la rabay in yani beesha caalamka oo kaleeto waxyaalo badanaa iska hakanayo, inkastoo shaqo badan la qabtay, wax badan la qabtay. Maamulka hadda jiro oo madaxweyne Xasan Sheekh jaaniska yani ay maxay to shacabka ay haystaan iyo yani jaanisyada maamulada ay haystaan, runtii madaxweynaha waa madaxweyne yani markii labaad teramkii labaad soo laabtay. Waxaan dhihi karnaa sida shacabka intiisa badan ay ogyihiin waa madaxweyne waaye arag ah, wuxuuna waaye arag ku yahay yani maamulkii maadaama uu kasoo shaqeeyay 4 sano horo, hadda waxyaalihii qaldamay sida sixitaanka ay u rabaan, qaabka loo saxay, kulli qof aad wax u fahansan waaye. Midda kaleeto madaxweynaha waa wuxuu ahaan jiray bara jaamacadeed uu ahaan jiray oo ka dhigan yani jaamacadaha magaalada Muqdisho, arday badan oo soo saaray. Runtii yani qofka bara markuu yahayna wax badan oo bulshada interaction badan oo la leeyahay. Waxaan rajaynaynaa marka maamulada inay ka duwanaan doonaan yani maamuladii hore yani loo dhisay degmooyinka iyo guud ahaan yani maxay tahay gobolka, in waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala tayo badan ay yeelan doonaan waan rajayn doonaa. Waxaana aaminsanahay in yani dad quality leh yani mar alla markii maamulka ay yihiin ay joogaan in wax badan oo adeegyadii loogu talagalay dowladda hoose inay shacabka u qabato ay hagaagi doonaan oo adeegyadaasna si sax ah loo qaban doono. Marka bulshada Soomaaliyeed jaanis ay haystaan madaxweyne waaye arag ah oo teeramkii labaad soo laabtay oo kala fahansan waxyaalihii qaldamay, waxyaalihii saxmay, yani shacabkii oo mar labaad kalsooni siiyey, yani maxay tahay oo mar labaad soo doortay. Waa dareemi kartaa marka jaaniska heerkaas meeshaas le ku jiro. Waxaan rajaynaynaa in si sax looga faa'iidaysan doono oo yani maxay tahay adeegyadii bulshada la gaarsiin doono. Waxa ugu muhiimsan dowladda ay ka shaqeyso waa in service delivery ay suubiso, waa adeega waa in bulshada la gaarsiiyo. Intaasaa ugu muhiimsan shaqada dowladda.
Waaya, gabagabadii kusoo dhawaana wareysigana. Marka la fiiriyo golaha deegaanka si fudud, maadaama aan noo dhisi karno waqti badan ay qaadato, dalkuna og tahay in nidaam qabaa'il dadku ay ku dhisan yihiin oo 4.5, markaa eegtid maanta suurtagal ma ahan in tusaale oo kale qof ka yimid Puntland ama Galmudug ama Koonfur Galbeed in maanta uu golo deegaan kasoo galo gobolkan Banaadir. Sidee marka suurtagal ku tahay iyadoo uu nidaamkii qabiilka uu jiro haddana golihii deegaanka in la dhiso?
Aad iyo aad umahadsantahay Ayub. Yani magaalada Muqdisho marka laga hadlaayo waxay noqon doontaa magaalad caasimad eh waa exceptional waaye. Yani maamul goboleedyada marka laga hadlaayo magaalada Muqdisho waxaa shardiga qofka golaha deegaanka noqonayo, yani magaaladan hadda haddaan fiirino kaleento, qof walbo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qabiil walbo Soomaaliyeed majoritygooda in dad badan ay magaaladan ay kaga dhashteen. Xaafadaha qaar oo kaleento yani maxay tahay lagu kala badan yahay, laakiin dad badan ay wada degan yihiin majority. Yaa golo deegaan noqonayo? Siyaasad dowladda u taallo waaye, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dadka yani populationka ku nool magaalada Muqdisho, yani census la suubinaa waa la tirakooba, populationada ugu badan waxaa waaye la tirakooba. Markii la tirakoobo kadib maamul yani populationkaas wuxuu xaq u leeyahay matalaad inuu ku yeeshto gobolka Banaadir inuu ku yeeshto.
Population Ma qabaa'il loo fiirinaya mise waxaa loo fiirinaya tira
Waxaa loo fiirinaa dadka deegaanka magaaladaas ku nool. Example haddaan soo qaato magaalada Muqdisho, yani xaafadaha hadda waa naqaanaa kaleento, xaafadaha yani xaafad hebel yaa degan waa la yaqaanaa kaleento, dadka degan xaafad hebel, yani dadka markaas degan magaaladaas degan waxaa la sameynaa census lagu suubinaa magaaladaas. Qof walba oo yani ku badan majority ku eh wuxuu ku yeelan doonaa matalaad. Dadka minoritiska ku eh iyaga naftirkooda waxay ku yeelan doonaan matalaad. Example, 27 xubin oo golo deegaan ah waxaa loo qaybin doonaa dadka dega magaalada Muqdisho oo dhan oo degaan loo qaybin doonaa afar, saddex, labo, shan, qaabkaas u kala badan doonaan. Haddana waxay iska dhex dooran doonaan maamulka dhisay. Marka waxaa laga yaabaa magacaabistan iyo golo deegaan marka la sameeyo in golaha deegaanka oo mar walba dadka ay iska dhex arkaan, dadkana aad ay u qancaan oo qof walba magaalada Muqdisho ku dhashtay. Ana example haddaan soo qato magaalada Muqdisho, Xamaran ku dhashtay, guryahana waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho ay ku yaalaan. Yani deegaan ahaanna waa yani populationka ugu badan oo maanta magaalada Muqdisho ku nool aan kasoo jeeda. Example haddaan usoo qaato ani iyo qof kaloo example haddii loo soo qaato, marka ani xaq waxaan u leeyahay ama matalaad waxaan u leeyahay inaan golihii deegaanka magaalada Muqdisho iska dhex arko, kadibna aan yani maxay u tartamo maamulkii yani magaalada Muqdisho aan u tartamo, kadibna dadkii oo ama magaaladii aan ku dhashtay service deliveryga waxaa kaga xanuun badanahay maanta qof aan magaaladan yani majority ku ahayn waan kaga xanuun badanahay in service delivery dadka la gaarsiiyo. Marka waxaan rajaynayaa in saas loo suubin doono. Waxaana rajaynaa dowladdan oo yani madaxweyne Xasan Sheekh sanado gudahooda ama 2 sano hadday u badato ama 3 sano ama hal sano in golihii deegaanka oo yani magaalada Muqdisho lagu dhiso. Golo deegaankaas marka la suubiyo kadib iska dhex doortaan guddoonkii, kadib waxaa wax badan ayaanu hagaagi doona insha Allahu tacaala.
Aad aad iyo aad baa umahadsan tahay. Doctor Yuusuf Bare Maxamed ayuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee duqa magaalada Baydhabo dhanka maamulka iyo maaliyadda. Si gaaran waxa uu Yuusuf noola falanqeynayay arrimaha dowladaha hoose oo uu wax badan kusoo jiray. Waa u mahadcelinaya Yuusuf. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaan kusii soconayaa. Maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida Waxay xukunno ku riday dhagarqabayaal ka dambeeyey qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed, Allah u naxariistee, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo wiil uu dhalay, kuwaas oo iyagoo salaadii Jimcaha kasoo baxay qarax miino lagu dilay. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo kasoo diray waryahayaga Cabdulqaadir Ciise.
Midiya ku moodi wasiirkii reedkii hadareereen markaan meeli garaayo bakaadi nambarkan waa leeyahay nambarkii way garaay saasa ka dhigi. Markii gudub meeli garaayo ku dhigi anin meela rooy meela si aan rooy markaan dadkiya baawri bajaadi wala la saaray.
Waa markii ugu horreysay inta aan ku guda jiray tabinta maxkamadaynta argagixisada iyo warbixinada kale ee ka madaxa bannaan garsoorka ciidamada ee la xiriiray in walaalo wada dhashay ay ka shaqeeyeen dilka caawiyahoodii ay ehelka hoose ahaayeen, wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur iyo wiilkiisii Cabdirasaaq. Qorsheeyaha khaarijinta wasiirka waxaa wakiil uga ahaa argagixisada Maxamed Meeris Ibraahim oo maqana ah. Waxuu ka mid noqday maxaabiis ka baxsada weerar ee argagixisada xabsiga Boosaaso ku qaaday horaantii Maaj 2021-kii. Ibraahim Meeris Ibraahim oo la dhashay maqanaha markii ugu dambeysay lagu arkay Ufuro waa fuliyihii qaraxa miino, waxa uuna ka doortay nolosha wasiirka ehelka u xigay ee qaraabada dhowlo ahaa $200 oo uu walaalkiis Maxamed Meeris u ballanqaaday. Haddaba waa wasiirkii u doodi jiray marar badan oo ay hore uga shakiyeen hay-adaha amniga xukunsanahan, waalidkii caawiyaha u ahaa labadaba ka hor dhimashada aabbahood iyo kadib, wadaad, siyaasi, nabadoon koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ku lahaa kaalin waxtar ah. Falastiin Aadan Shuceyb waxaa u dhiibay qaraxa wiil aysan keeni karin tilmaamihiisa sababahan dartood.
Aanosaas bay ertay qofka bere way weyday sheeg bali eray nankaasa ka sheegeen in makasoo baxee lambarshaysiin makasiyow ay in sheeg makiin sheegay eri suuga ku murmow naganay lankasana walanka dhiibtay bulshaha oo hiriday walaalo maano nanka ay haay makasaas madana kin sheegata makasaas ay eri he makasaas may barkasaa damba balaa oo faastan ay kala jirtay raasa nin doom.
Daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaan eegno, dufcaddii u horeyso dhakhaatiira ayaa 30 sano kadib waxa ay ka baxday Jaamacadda Ummadda, iyada oo heerka labaad ee jaamacaddan ay kusoo qaadan doonaan dalka Talyaaniga kadib heshiisyadii waxbarasho ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya fursadahan ay u abuurtay kumanaan ardaya, kuwaas oo iyagu si lacag la-aana wax ugu bartay dalka, maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacadda keliya ee dowladdu gacanta ay ku hayso. Waxaa stuudiyaha nala jooga Dr Rooble Cabdulaahi Xasan oo isagoo kamid ah ardayda tegaysa Talyaaniga 30 sano kadibna ka baxay Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Dr Roble, soo dhaweyna, kaaga mahadcelina waqtigaaga. Marka hore soo dhawow. Jaamacadda Ummadda oo ka baxday iyo hadda oo aad heerka labaad kusoo diyaarin Talyaaniga, waa sidee sida u aragtid si guud markaad sharaxaad kooban uga bixisid?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Si guud haddaan sharaxaad ugu bixiyo, otora jaamacaddii waagii burburka kadib, 30 sano kadib, 2014-ka dhakhaatiirta ugu horeyso lagu furayaan nahay. Ayana qalin jabinteena waxay kusoo aaday 21-koodii kusoo aaday, almost 7 sanaa qaadanay, 6 bilood oo semester zero ah iyo 6 bilood oo coronaviruska oo gaabka meeshaasoo naga soo galay. Marka waxaan kaloo aad iyo aad ugu sii faraxsanna anagoo fursadaas jaamacaddii helnay oo maanta waxbarashadeena Ilaahay nagu guuleeyey, dadka ugu siray inaan ka mid noqonay, oo micnaha jaamacadda dadka u sareysa in loo diro waxbarasho oo master oo free la siiyo.
Ha, marka waxaa jaamacaddu master siisaa ardayda ugu sareysa kaalmaha hore.
Haa, ardada u horeyso oo kaalmaha galo oo inta sanad la dhiganayo macal buug difaacashadiisa wixii dhan marka la isku dardaro ardada ugu sareysaa la diraa.
Waa roob, 2014-kii ma dhowo marka la soo galayaan waxay ahayd mar xaalad halisa oo dhibaatooyin badan ay iska jireen, cabsi badan ay muuqanaysay. Sidee kula ahayd markaad soo galaysay Jaamacadda Ummadda oo laga cabsanayay marka hore in qofka uu galo oo wax badan ay jireen, qalaa waa laisdilaa, waa laisyeelaa, dareenkaada ka waran xilligaas?
Wallaahi tur haddaan ka hadlo, ayo tur waa iska jirtaa xaaladaas, waa xaalad waqtiga ku beeganayn ahayd, timeka ku base garaysneed 2014kii. Hadda inaysan seen ahayn wadanka qof walba waa dareemi karaa. Ada baqdin waa iska jirtay, la iska baqbaqo markii la iska soo baxo, dadka la iswareysto, hay jaamacadee, macnaha hoos waxyar aan iskaga dhigi jirnay, laakiin kadib markii waxyar wadna nagu soo biiraya marka awood u yeelanay inaan
Laakiin marnaba kama niyad jabin inaad sii wadaan waxbarashada?
Kama niyajo, wax walba nagu dhac kama niyajo jaamacaddeena sii wado.
Waa hadda marka ardayda ogaalkaaga ah ee aad isku galaaska ahaydeen, imisaa baxayso oo heerkan labaad u baxayso?
Wallaahi lix qof aa baxaysa, lixda u sareysaa la diray.
Lixda ugu sareysaa bixi doonto. Marka sidee u aragtaa in jaamacadda ummadda oo dowladdu ay maamusha ka baxdaan isla master free haddana oo dowladdu iyo jaamacadduba ay idiin diraan Talyaaniga?
Wallaahi wax aad iyo aad aan ugu farxan, qofka shakhsiyan iyo waalidkiisa iyo ehelkiisa bay ugu farxi karaan. Qofkii waxbarashadiisa inuu dhamaystuu ka guul gaaray oo haddana in dibadda loo diro, waxbarasho loo diro oo free la siiyo, qof walbuu ku farxi karaa, anigana waa ku farxsannahay.
Waay, marka maxaad marka is leedahay baahiyaha bulshada haysta ee dhinaca caafimaadka oo hadda aad dhakhaatiir tihiin oo aad wax barateen, masterda soo qaadataan, Ilaahay idinku samo waqtigu, maxay tahay baahida koowaad ee as leedihiin waxbaa ka qaban doontaan ee caafimaadka ee dalka haysato?
Ayagoo horta baahida ugu weyn ee waddanka taagan caafimaadka qayb ka mid ay ku jirtaa, inkastoo dhakhaatiir badan iyo dhakhaatiir fiican ama ajaanib ama Soomaali ha noqdaan ay joogaan, haddana weli waxaa moodaa in deficit yar oo jiro, macnaha meel yar banaan inay jirto. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, cilmiga aan kasoo barano inaan ummadda iyo dadkeenaba aan ugu faa'iideyno insha Allah.
Waaya, marka dib ugu laabano, hadda maadaama aad baxaysaan oo aad tegaysaan Talyaaniga, waxaan rajeynaya inay idinka horeeyaan arday kale oo jaamacaddu ay u dirtay. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay, maxaa kaga doonaan doontaan ardayda jaamacadda ummadda ka baxda iyo ardayda kale jaamacadda dalka kasoo baxda?
Wallahi horta waxaan kaga duwanaan doonaa, horta arday way naga horeysay waa sax oo Talyaaniga aaday, laakiin kuliyadda caafimaadka maysan ahayn oo jaamacadda ummadda dhakhaatiir ka socotay maysan, laakiin kuliyadaha kale oo economic iyo dhaqaalaha ay u badnaayeen iyo veterinary u badnaayeen. Marka anaga waxaan noqonaynaa 30 sano kadib waddanka markuu burbur ka soo baxay dhakhaatiirta u horeysa oo jaamacaddu ay dirto ee master u dirto ee waddan Italy u dirto, Yurub u dirto.
Marka maxaa idinka rajeynayaa ardayda reer Roble?
Wallaahi wax kheyr laan rajeynaynaa insha Allah, cilmi naafic ah oo waddankeena ugu faa'iideyno, dadkeena iyo dadkeenaba aan ugu faa'iideyno iyo dalkeena insha Allah.
Waa ugu dambeyntii, marka adoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaa laga yaabaa 2 sano ama 3 sano kadib inaad dib usoo laabato adoo Ilaahay duu cimriga ku gaarsiiyo ee masterka aad soo laabatid, fariintaa saaxiibada la wadaagaysid guud ahaan ee aad isla qalan jebiseen iyo inta kale ee arday Soomaaliyeeda ee danaynaysa inay waxbarashada noocan oo kale ka faa'iidaystaan, fariintaada maxay tahay?
Wallaahi waxaan leeyahay fursaddan horta fursad aad iyo aad u weyn waaye jaamacaddeena siisay, khaasatan ay hoos tagtay dowladda ee wax walba ayna siiyeen ee wax walbaba ay maanta ay ku fargaraynayeen. Horta qof walbaba maanta dhalinyaraha oo dugsiga sare soo dhameeyo kale, maanta waxaan kula talin lahaa kolley jaamacadda ummadda, maadaama fursadahaas ay meesha yaalaan oo dadkii kaalmaha u sareeya oo kale ardadii la diraayo oo kale iyo waxbarashada haddaa ku dadaashid oo kale. Wallaahi ardada kale collegekeena waxaan leenahay kolley qaar hadda meelaha kale u bixi rabo way jiraan, ayagana master soo diyaari rabo insha Allah. Kulligeena bilkhayr iyo natiijo fiicanna keena rajeynayna insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Dr. Roble Cabdullaahi Xasan ayuha oo isagu ka mid ah ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee 30 sano kadibna ka baxaysa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda, sidoo kalena ka mid ah ardayda nasiibka u heshay in jaamacaddu ay si lacag la-aana ugu dirto dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Talyaaniga, si ay usoo diyaariyaan waxbarashada heerka labaad ee masterka. Isaga iyo saaxiibadiisaba guul ayaan u rajeynayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Raadraac. Tan iyo barnaamij mid ka lamid ah, nabadgelyo.